Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qurba Joog oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkeena Qurba Joog toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa, maadaama lagu guda jiro waqtigii dalka Maraykanka la celinayay xilligii canshuur celinta, ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa dadka Soomaaliyeed iyo sida ay canshuurta sanadkan u celinayaan, maadaama sanadihii hore iyo sanadkan ay kala duwan yihiin. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Sakariya Cabdulqaadir Cumar oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca canshuur celinta, islamarkaasna wax badan ka soo shaqaynayay dhinaca canshuur celinta. Barnaamijkeenna ayuu maanta marti noogu yahay. Marka hore annaga iyo martida waxaan leenahay kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Qurbajoog.
Waan dhowahay.
Waa gartay. Maxaa iska bedelay sanadkan canshuurta?
Sanadkan cashuurta waxaa iska bedelay waxyaalo badan oo dhinaca federaalka ka yimi, taasoo la xidhiidha caafimaad COVID-19, oo cudurkii COVID-19 ka ahaa, oo keentay waxyaalo badan oo dowladdu ay bixisay ama mucaawinaad badan ay siisay dadka, sida waxa weeye dadka aan shaqaynayn ay siinaysay lacag, kadibna lacagtaas ay markaa hadhowto markuu dee sanadku dhamaado, sida looga bartay sanad walba markuu dhamaado, lacagtaas oo ay tahay lacag uu qofku soo gashay inuu markaa sanadku markuu dhamaado u xereeyo, taasoo waxyaalo badan oo khalkhalaad badan keentay dadkii Soomaalida ah ama dadka caalamka oo Maraykanka jooga oo dhan.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha?
Taa waxaa ka mid ah cashuur celinta oo noqotay lacagta unemploymentiga ama lacagtan la yidhaahdo shaqa fadhiga, lacagta shaqa fadhiga oo dadkii ku badatay, iyagoon markaa filayn inay lacago ilaa xadkaa gaadhaya ay dowladda ka qaataan iyadoon cashuurna laga jarin, taasoo keentay dadkii ku keentay inay cashuuro badan ama lacago badan dowladdii u ceshaan. Markaasuna taasuna waxay keentay inay dowladdu ay sameyso sharci cusub oo la yidhaahdo American Rescue, oo kaasoo keenaya in dadka badankooda qaadanaya unemploymentiga ama shaqa fadhiga lacagta la yidhaahdo inay wax ka dhimaan oo aanay lacagta qaarkood ay ka dhigaan lacag aan la cashuurin oo aanay cashuur aanay ka celinin.
Waa gartay. Maxaa looga baahan yahay marka qofka canshuur celinta sugaya?
Qofka cashuur celinta sugaya waxaa looga baahan yahay, maadaama sharciyo fara badan ay isbedeleen oo sanadadii hore uu qofku markuu xereeyo uu la iman jiray wax la yidhaahdo W-2-ga oo uu kasoo qaadanayay shaqada kambanigu u shaqaynayay, ama hadduu self employment uu ahaa uu dee 1099 wax la yidhaahdo uu qaadanayay oo kadibna uu isagu xereysanayay. Sanadka maadaama sharciyo badan ay isbedeleen oo ay ka mid tahay lacagtan laga dhaafayo dadka unemploymentiga ah, waxyaalo badan oo kale oo credit ama la siinayo dadkii caruuraha lahaa, ama sharciyo kale oo jira oo still soo socda oo la bedelayo, ay dowladdu bedelayso, ama jeegagan soo noqonaya, inuu qofku uu fahmo IRS-tu mar walba oo sharci la bedelo, IRS-tu waxay sameynaysaa inay codeka IRS codeka ama tax codeka inay bedesho, update garayso, taasoo keenaysa inay waxyaalo badan oo markii hore hore usoo dhici jiray ama waxyaalo badan oo keeni jiray inay dadka u dedejiyaan oo isla markaba lacagtooda ku helaan ay dib u dhacaan, maadaama ay codekii la bedelayo. IRS waxay ku xidhan tahay kambaniyo fara badan oo sameeya software, sida kambanigan anigu software ka qaato oo kale oo aan cashuurta ku hagaajino, kaasoo isaguna sugaya IRS-ta waxa weeyaan wadooyin ama ma taqaannaa wargelin siday softwareka ay leeyihiin ay ugu ula ma taqaannaa simaan ama ugu update gareeyaan IRS codeka ama tax codeka ay IRS-tu soo deynayso.
Waa gartay. Marka maxaa keeni kara in canshuurtu dahdo?
Marka si ahaan qaab ahaan marka loo fiiriyo cashuurtaha, waxyaalo badan baa keeni kara in dhahdo. Waxaa keeni kara in qofka W-2 hadduu sito, badanaa W-2 hadduu sito, in socialkiisa ama calaamadda qofka socialka la yidhaahdo oo qofka calaamadda dee uu ku xerayso taxiga ay qaldan tahay, ama lacagta W-2-ga waxa la yidhaahdo oo badanaa ah lacagta laga soo qaato kambaniga sanadkii markaad aad kambaniga usoo shaqeyso intaasoo bilood aad kasoo qaadanayso check, ay lacagtaasu qaldan tahay. Marka badanaa waxay sameeyaan IRS-ta inay Waaxda cashuurtu waxay sameysaa Inay fiiriso waxa ku qoran W2 gaas iyo waxa ay kambanigu, because kambanigu wuxuu u baahan yahay markuu qofka W2 uu siiyo u shaqaynaya sanadkii inuu IRS u diro.
Waaxda canshuurta.
IRS markaa waxay fiirisaa lacagta ka timi kambanigaas iyo lacagta qofka uu maxay to shaqaynayay uu soo xiraystay inay isku mid tahay. Marka waxay jiro program la sameeyey 2016kii oo badanaa qaabilsan wax la yidhaahdo verification identity, ama qofka waxa qofku shakhsiga uu yahay iyo waxyaalaha uu soo xareysto in la ogaado saan qalad ugu jirin. Marka waxaa jira programkaasu oo ah computer inuu qof walba sanad u qabsado oo uu fiiriyo qofkaas waxa uu wato, informationkiisa ama magaciisa ama da'diisa ama waxa uu soo xeraysta ama meesha uu ku nool yahay inay sax yihiin, saan wax qalada u dhicin. So taas oo kale waxay noqon kartaa inay qofkii uu ku dhaco delay wixii u soo noqonaya, inuu dib u dhac ku dhaco wixii u soo noqonayay. Waxyaalaha kaloo keeni kara inay dib u dhac ugu dhaco waxaa dhici karta sida hadda oo kale barnaamijkan cusub oo jeegaga cusub la soo diraayo, stimulus jeega la soo diraayo, ama waxyaalahan loogan cusub oo la soo saaro dadka unemploymentiga laga dhaafayo qaarkood, inay taas laftigoodu dib u keento, because waxaa jira dad hore u xereeyay cashuurtii oo unemploymentina qaadanayay. Maadaama unemployment qaadanayeen, waxaa laga yaabaa inay dowladda ay ku yeeshaan maxay to credit ama saami kale ay ku yeeshaan ay u soo celinayaan dowladdu, ama waxaa laga yaabaa dowladduba inay iyaga qofkii wax ku yeelato. So si waxaasoo dhan loo saxo, waxay keeni kartaa markaa qofkii xeraystay inay waxyaalahaasoo dhan ay dib u dhacaan siduu jeegiisa ku heli lahaa. Taasuna markaa ma noqonayso micnii qofkii kuu xereeyey oo aad ula tagtay inuu qalad sameeyey. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaaliya oo ma taqaannaa badanaas u maleeya haddii lacagtii ka raagtay in wax lagu haysto. Marka dowladdu waxay u samaysay sharci ah qofku markuu xeraysto 22 casho buu sugi karaa. 22-ka casho micnihi waxu qaandaysan inay ku soo dhacdo lacagtu maaha, se waxaa dhici karta inay ka dib dhacdo oo dowladdu iyadu waxyaalo kale ay raadinayso. Marka waxyaalo badan baa jira oo ayna hadda halka ku soo koobi karin.
Waa gartay. Dabcan wax badan baad xiranaysaa taxiga aad xiranaysay oo xogogaal baa tahay.
Ha. Ya.
2016-kii sharci baa isbedelay.
Ha.
Sharcigaa isbedelay, wax kasta oo markaas ay lagu xiranaya cashuurta, ama qofka xiranaya ha ahaata ama qofka loo xiranaya ha ahaadee, waxbaa iska bedelay.
Ha.
Muxuu soo kordhiyey sharcigaas?
Sharcigaas waxa weyn wuxuu soo kordhiyey in because waxaa jira dad badan oo sida aynu naqaano Maraykanka ama caalamka oo dhan dadka xada informationkooda, oo qof aanu isagiiba aan ahayn intuu ama socialkiisa helo ama dhalashadiisa helo ama magaciisa helo uu ku xeraysto si uu lacag ugu helo. Marka waxyaalaha si looga hortago waxay sameeyeen in wax la yidhaahdo verification identity, oo micnihii qofka shakhsi ahaantiisa ama calaamad ahaantiisa ama magaciisa in la hubiyo intaan waxba loo dirin. Mid kaloo sharci kalena waa jira oo markii Obama uu yimi oo Obama uu ka tegayey, maxay ahayd, uu soo saaray sharci ay IRS soo saartay oo ah qofkii ilmo ku xeraysanaya oo kale isaga laftigiisa hadday lacag ilmuhu ugu soo noqonayso in qofka laftigiisa la fiirsho oo la eego inuu qofkaas xaqu leeyahay in lacagta loogu cesho. Taa waxyaalahaasoo badan oo jira oo shuruuc badan oo aad iyo aad u badan baa jirta oo qofkii ku keeni karta delay, isna micnihi lacag celin soo celintii ku keeni karta inay dib dhacdo. Marka taas ma keenayso micnihii qofkii kuu xereynaya marka aad ula tagtay cashuurta inuu kuu sameeyey wax qalada. Waa dhici kartaa in qofku qalad ka yimaado, base waa qaladkaasu badanaa saameyn weyn inuu ku yeesho in lagu ma taqaannaa waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeesho in lacagtii aan laguu soo celin, se laga yaaba isla markaba IRS-tu inay aragto inay waxaanu qaladka uu ka yimi lacagta laguu soo xereeyey, because waxay haystaan already, waxay haystaan oo systemka ku haystaan W2-ga ay u soo dirtay kambaniga ay u shaqeynaysay.
Waa gartay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka iyo Qurbajoog aanu maanta aanu fiirinaynay ama aanu ku eegaynay barnaamijkeena ee qodob aanu isleenahay ummadda Soomaaliyeed daah buu ka saarnaa, isla markaasna u baahan in daah laga rogo. Daawadayaashada nagu soo biirow, maanta waxaa barnaamijka marti igu ah Sakariya Cabdulqaadir Cumar Oo ka mid ah dadka ayagu gobolka Minnesota canshuuraha xereeya, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay markii sanadka la gaara ay martida uga yihiin inay u keensadaan warqadaha ay dowladdu usoo dirto ama laanta canshuuraha ee gobolka Minnesota ama dalka Maraykanka. Waayahay, aan dib ugu noqono, maxaan ku dhaha, su-aalaha jawaabahaaga hadaayata aad iiga jawaabaysay ee ahayd waxaa dhici karta, waxaa dhacday bay in gobolkan ay, maxaan ku dhahaa, dalka Maraykanka in lacag la iska cafiyey. Sidaan la soconaba, maadaama xanuunka COVID-19 uu camimay, dadka uu camimay uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ama dadka Maraykankaba, waxaa la socotaa in dadka lagu kabay lacago guna ah. Lacagaha gunaha waxaa hadda afkaaga kasoo aan ka maqlayay waxbaa la cafiyey. Maxaa la cafiyey? Ummadda u sharax.
Waxaa la cafiyey waxyaalaha la cafiyey oo dowladdu sharcigii ugu dambeeyey oo lasoo saaray, saan sheegay, oo la yirahdo American Rescue, wuxuu cafiyey ama uu dadka u saamaxay lacag gaadhaysa $10,200 dadka unemploymentiga qaata.
Lacagta gunada.
Oo lacagta gunada ah oo dadka aan shaqaynayna. Marka la xisaabinayo lacagaha badankooda, waxaa la yidhahdaa lacag taxable oo cashuur laga qaadayo iyo lacag aan laga qaadayn cashuur, oo taas waxaa la yidhahdaa non taxable. Marka lacagta non taxableka markay noqoto, waxay keenaysaa qofkii hadduu lacag badan shaqeeyey, let's say qofku wuxuu shaqeeyey $30,000, $20,000 oo unemployment ama $10,000 oo shaqadiisa caadiga ah. Marka 20kii kun markii laga jaro 200 iyo 10,200, waxaa usoo haraya ilaa 9,000 ama 8,000 something, wax intaa leeg baa usoo haraya. So marka 10-kaa kun oo laga jaray wuxuu u faa'iideynayaa qofkii haddii uu markii hore lacag lagu lahaa ama wax uu celinayay ama lacagtiisa usoo noqonaysa markaa ay yaraydba, inay lacag ugu siyaado oo lacag usoo noqoto. So waxaa meesha also ku jira aan waxoogaa pointiga aan in yar ka baxaya. Lacagta haddii xitaa dowladda federaalku ay kaa dhaaftay, waxaa jira sharciyo cusub oo hadda stateku uu soo saaray, stateka lagu noolyahay oo u khaasa Minnesota, oo dadka unemploymentigii 10kii kun laga cafiyey aan stateku ka cafiyey. So dadkii hore u xeraysta oo kale oo lacagahii 10-ka kun ah loo dhaafay oo stateku federaalku uu dhaafay, laga yaaba inay credit federaalka ay ka helaan ama lacag kale oo guna oo ka helaan usoo siyaaday inay ka helaan, si inay warqad ka helaan stateka uu stateku leeyahay lacag baa lagugu leeyahay ama waxa weeye waxba laguguma lahay, lacag baa kuu siyaaday. Marka taa laftigeeda qofku inuu ka faajignaado oo fiirsado oo is-aan is oran qofkii kuu xereeyey taxiga qalad buu sameeyey, marka waxa weeyaan lacagta aan ugu soo
Waxaad ula jeedaa sharcigan cusub intuu soo baxay oo lacagta la soo cafinayay ka hor qofka xereeyey, qofka xereeyey micnaha isbeddel kuma samayn karo?
Ha. Waxaan ka wadaa qofkii xereeyey bishii labaad oo kale markii taxiga la bilaabay oo unemploymentina qaatay, markii sharcigan uu soo baxay, hadduu qofkaasu $20,000 uu shaqeeyey, 10,000 baa laga dhaafay iyo $200. Marka haddii lacag usoo noqonaysay qofkaas federaalka uga soo noqonaysay, waxaa laga yaabaa lacagta usoo noqonaysay inuu u korodho.
Waa gartay. Dadka lacagta gunada kaliya laga cafinaya mise dadka shaqeeya laga cafinaya?
Dadka waxa weeyaan gunada la siinayo oo unemploymentiga qaadanaya unbaa laga cafinaya.
Waa gartay. Dadka kale maxaa iyaga sanadkan iska bedelay?
Dadka kale wax saas u weyn oo la oran karo way iska bedeleen hadda ma jiro, aan ahayn lacagtan hadda weli alaanka ku jirta processka oo micnihii ku jirta weli aan la soo saarin oo se lasoo saari doono, oo ah in la kordhiyo creditka caruurta lagu helayo, lacagtan caruurta lagu helayo. Taasina weli sharci ma taqaannaa soo baxay oo la oran karo wuu hirgalay ma aha, se waa wax la rajeynayo inuu soo baxo oo kadibna dadka u siyaadiyo creditka ay ku heli jireen.
Waa gartay. Ma waxa maalmo go-an oo ay cashuurta soo laabatay miyaa jirta?
Maalmo go-an oo cashuurta soo laabtay ma jirto, se waxaa jira 21 casho oo ay cashuur celintu mataqaana IRS-tu ama waaxda cashuur celintu ay u qoondaysay. Marka taasise ma aha inaan lacagtaadu 21-kaa casho inaanay ka dibdhici karin, because saan horeba ugu soo sheegnay, waxaa dhici kara waxyaalo badan oo ay IRS-tu fiirinayso oo ay isleedahay qofkanu armaanu qofkanu qofka soo xeraystay baanu ahayn oo qof kaloo tuuga uu waxaan soo xeraystay, ama uu qalad ka yimaado qofka W-2giisa loo soo xereeyey ama 1099kiisa loo soo xereeyey.
Oo ta ah micnihii foomamka ama faylasha lagu xeray cashuurta uu qalad ka dhaco. Waxyaalo kale oo waa dhici kartaa ama ay IRS-tu fiirinayso ama waaxda cashuur celintu ay fiirinayso oo ah in qofka wuxuun oo kaloo qalada ay ku arkeen, ay fiirinayaan markaana inuu waxaanu qaladkan uu yahay wax iska qalad yaroo iska dhacay mise waa qalad loola kacay in la sameeyo.
Waa gartay. Waa yahay, sidee qof marka waxyaalaha isaga ilaalin karaa?
Waxyaalaha wuxuu qofku iskaga ilaalin karaa inuu horta marka ugu horeysaba uu ka fiirsado qaabka waxa loogu xireynayo. Taas waxa weeyaan qofka u xireynaya inaanay uu qofku uu fahmo meel walba uu qofku ka xeraysto wax isbedeli kara cashuurtiisa kuma jirto. Hadduu qofku W-2 u sito, only waxa isbedeli kara waxa weeyaan qofka kuu xereynaya siduu kugu xereynayo, because waxa weeyaan sababtu waxay tahay codeka ama tax codeka wuxuu ka yimaadaa federaalka, cashuurta waaxda cashuurta ka yimaada. Waaxda cashuurtuna waa mid qura oo ma taqaannaa meelo kala duwan ma laha. Marka dadka softwareka sameeyana waxay ku shaqaynayaan waxa IRS u shaqeys ku tiraahdo ku shaqeeya.
Waa gartay. Ma jirtaa hal mareegaha ama website-yada hal xabo miyaa lagala xiriiraa iyo weliba telefoonada, mise meelo badan oo lagala xiriiraa jirtaa waaxda canshuuraha?
Waaxda cashuurta waxa laga xidhanaa meel qura, website-koodu waa irs.gov. Marka qofku hadduu u baahan yahay inuu fiirsado, hadduu rabo inuu kala hadlo, telefoonkooda meeshuu ku qoran yahay. Sida Minnesota oo kale, Minnesota Refund baa la yidhaahdaa. Website-koodu waa meel qura, meeshaasuu ka geli karaa, uu ka fiirsan karaa lacagtii loo xereeyey, lacagta goortay u soo dhacayso, waxyaalaha haddii warqada loo soo diray ama waxyaala looga baahan yahay, haddii ma taqaannaa lacagtii u soo noqon lahayd weli ay ku jirto hagaajin oo aan weli loo dhammaystirin in loo soo diro. Waxyaalahaasoo dhan wuxuu ka heli karaa website-ka, hadday noqoto IRS-ta oo federaalka ah, irs.gov. Haddii kalena ay noqoto stateka shakhsi ahaantiis, stateka Minnesota gooni ahaanteedana, minnesotarefund.state.gov
Buu ka fiirinaya.
Buu ka fiirin karsan karaa.
Waa gartay. Waaxda canshuuraha IRS loo yaqaano dadka ma soo wacdaa?
IRS-tu ma soo wacdo dadka. Mana emailo iyo text message-na uma dirto. Haddii ay rabaan inay qof la hadlaan, ama waxay ugu yimaadaan guriga uu qofku ku jiro oo toos ugu tagaan oo weydiiyaan waxyaalaha ay u baahan yihiin, ama waxay u diraan intaanay u tegin qofka guriga ugu tegin, waxay u diraan warqad ay ku sharxayaan waxyaalaha ay uga baahan yihiin, waqtiga ay u imanayaan, ama ay ugu sheegaan inuu ugu yimaado address iyo appointment ay u qabteen, leeyihiin haddaad waqtigaa iman kartid, waqtigaasaan kuu qabanay, addresskaasaad kaalanaysaa, haddii aadan iman karina telefoonka meesha ku qoran nagala soo hadal. Se qof intuu ku soo waco ku yidhaahdo lacag baan kugu IRS-tu kugu leedahay, ama text message lagu soo diro lagu yidhaahdo IRS-tu stimulus check fiican bay kuu soo wadaa halka taabo, ama email lagu soo diro, IRS ma samayso.
Waa gartay. Sakariya, muddo badan baad canshuur celinta ka shaqaynaysay sida hadda aad u sharaxaysid. Wax caqabadaa ma la kulantay intaad micnaha ku dhex jirtay howlahan?
Caqabad?
Wax caqabadaada oo micnaha aad is leedahay dadka uga dig oo adiga aad kala kulantay ma jiraan?
Waxyaalo badan baa jira oo marka waxyaalaha badan oo markay dadku noo yimaadaan annagoo aan u sheegno waxa weeyaan inuu qofku ka feejignaado waxyaalahaas oo kale, oo haddii aanu qofku waxyaalaha hadhowta IRS uga baahan tahay ama ay hadhowta soo weydiinayso aanu ka jawaabi karayn, inaanu ka doorsan lacag celin ama uu helayo wuxuu helayo hadhowta waxaanu ka jawaabi karayn.
Waa gartay. Barnaamijkan waa soo gabagabaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Qurbajoog maxaa leedahay?
Waa aad iyo aad baan horta barnaamijkan aad ugu mahadin celinaya. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan wadan fiican, wadan nololeed, wadan laysu yimaado, wadan lagu baashaa, lagu barwaaqaysto Ilaahay nooga dhigo. Dadkan reer Minnesota oo walaalaha oo meel walbay joogaan waxaan leeyihiin caalamka haddaad u baahan tahay meel walba cilmi baa yaalla, oo maanta kuma xidhna meel qura ama qof qura oo wax kuu sheega. Wax walba aad u baahan tahay Google baad ka heli kartaa, wax walba aad u baahan tahay irs.com baad ka heli kartaa. Ka fiirso wax walba aad samaynaysid intaadan samayn, kadibna waxa weeyaan wixii aad su'aal ka qabtidna qofka kuu xeraynaya, qof waxa weeyaan wixii cilmi u leh weydii intaadan samayn baan anigu oran lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barnaamijkeena Qurbajoog oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, inta ayaanu kusoo afmeernaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, dhinaca farsamada iyo kamerada waa saaxiibkay Cabdisataar. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa hawada dib dambe ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa aniga saaxiibkay Sakariyaba Nabadino.